Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa Shamise TV, war degdeg.
Saraakiisha waa la maxkamadeynaya, waa kuinaa hadalka waxuu ka maraya.
Yaa maxkamadaynaya?
Waxaa maxkamadeynaya Waxaa maxkamadeynaya federaalka, maxkamadeynaya oo taliya shuuta lagu yeero Laascaanood lama arki doono.
Ma waqooyi bari maxkamadda mise federaal?
Eeg, eeg,
Ama taliya shubta ha u yeedho ama iska daaysa. Hadda dowladdii federaalka baa kula joogta, Xamse Cali Khayraa kula jooga, ra'iisul wasaarihii federaalka kula. Hadduu maanta yidhaaho igu soo wareeji maxaabiista, maxaabiistii kale inaga xidhnayd baa raadinaya, waad u dhiibisaa soo ma, maadaamaad federaalka tirsan?
See loogu dhibaa dad wax tabanaya meesha jooga bay maxaabiista iska dhibaa?
Maxaa haddaa federaalka ka tirsantu ra'iisul wasaaraha ku yahay? Haddaad kuu yimi madaxweynihii baa kuu yimi, Xasan Sheekh Maxamuud, xaflad buu ku qaabilay, dowladda federaalka baad ka tirsantay buu ku yidhi, anaana kuu madax, waad aqbashay. Ra'iisul wasaare baa kuu yimi, madaxweynaha, ra'iisul wasaarahaagii baana federaal, waad aqbashay, adiguna waxaad tidhi adaan kaa. Marka federaalka waxaa ugu sarreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cali Khayre. Labadaas go'aankay soo saaraan yaa diidaysaa mise waad aqbalaysaa?
Go'aankan horta dowladda federaalka hadday qaabilayso dadkan meesha lagu xasuuqay kiiskood, hadday qaadayso magaalada, maxaan ku dhahayay, burburka soo gaaray iyo maxaan ku dhahayay dhaqaalihii soo gaaray, waxa soo gaaray, hadday dowladdu ama damaanad qaadayso halkaa dhigayso, hadday damaanad qaadayso dowladdu ee xuduud u kala samaynayso labada maamul ee galbeedka bariga kala.
Xamsi meeshan waxa weeyaan Sool bari wuu yimi hadda kahor, 25 maxbuus baa lagu daray, maamul baa idil aqoonsani baa lagu meeluu dhagax dhigay ingad lagama wax mashaariica loo wax maamul ah. Waxaa la sheegtay Sool iyo Sanaag iyo waxa weeyaan meesha waxa weeyaan Togdheer. Waad ka war haysaan waxa weeyaan dastuurka Soomaaliya waxa weeyaan laba gobol iyo bar ayaa loo aqoonsadaa oo mashaariic caalamka iyo bangiga dhexe ay u sii daayaan inay macnaha ku noqdaan maamul goboleed. Waayahay inaar marka waxaan ku soo laabanaa Sool bari, bal Sool iyo Sanaag bay sheegatay. Meesha la dhaho waxa weeyaan Togdheer waxay ku sheeganaysaa Buuhoodle haaf ka deg, Sanaagna waxay ku sheeganaysaa Fiqi Filiyo halkaa tuulay ka deg, Soolla waxay ku sheeganaysaa Laascaanood ka deg. Maamul ma noqonaysaa? Macnaha caalamku waxa weeye markii la horgeeyey lagu yiri maamulka noo aqoonsaday ee Xasan iyo Xamsi horgeeyeen, maxay ku yidhahdeen meesha caalamku? Maxay ku yidhahdeen? Waxa lagu yidhi waxaan anagu maamul macnaha ma aragnay, waxaan u aaminsanahay una tixgelinaynaa una aqoonsanahay inay tahay Laascaanood iyo deegaamadaasi deegaamada ka mid ah Somaliland, wax mashaariic ma hayno. Balse laakiin meesha waxay yidhahdeen waxaan ka samaysanaynaa saldhig. Waxa weeyaan saldhiggaas nimankana waad ogtihiin oo jeedal ahaan baa loo isticmaalayaa, mar Puntland baa loo isticmaalayaa, mar Somaliland. Danta laga leeyahayna waa intaa un. Hadhow tuule waxa weeyaan danta ay leeyihiin dee kolley uma u suuragelisay marka ay sida ay noqoto ay arkaan waa la iska tuuri doonaayo dee waxba meel lama gaareen, maamul lama noqonaya. Maanta waan aragnaa. Marka insha Allahu tacaala Xamse uu yimi, waa saldhiggaa weeye, waa saldhiggaa qaybta lixlaatan ay ku sheegayaan ee la rabo in laga hirgeliyo meesha. Wax kaloo anigu aan odhan karaya ama xabiis iyo muran waxa isu ma garanayo.
Dowladda federaalka Soomaaliya maxay annagay naga tirsan yihiin bay tiri maalintaasi mas'uuliyadda qaad inaad ogaat. Maalintaa ay tiri annagay naga tirsan yihiin oo dowladdan federaalka abay ka tirsan yihiin ay isku qirtay iyadu maalintaasay qaaday mas'uul yidhi federaalku annagu naga mid yahay iyaga mid diglaa baan maqlay meesha ka hadlayay ma dhaweyto oo lahaa waxay qirteena yidhaahdeen dowladdii Soomaaliya ay ka mid yihiin. Male dalkii lagu soo duulay baa dowladdii dhaxaale dalka lagu soo duulay dowladdiisa dhaca go'aan kale male gobol.
Meesha la dhaho waxa weeyaan Laascaanood dadka maamulka ka jira mid maaha. Halkan waxaa fadhiya reer hebel, halkan waxaa fadhiya garaado, halkan waxaa fadhiya maxaabiistan. Waxa weeyaan shalay markii ay qabsanayeen waxa ay ku qabsadeen sidoo kale waxa weeyaan ay dayago jabhada. Maanta hadduu Firdhiya dhaho maxaabiistii waxaan ku wareejinayaa go'aanka waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ku wareejinaya, go'aanku keligii ma ka go'a? Si waxa weeyaan kama go'o. Anigu waxaan aaminsanahay inaanu ka go'in.
Waan kula ogay filinto, waxna waa qaynuun, waxna waa waxa meesha dhex yaalla. Iminka haddii aad reerka, haddii aad labaatankayga inaanu saaxiibkana oo aad tiraahdo waan xukumaa oo aanu dembi gallo, haddaad adduunka u qirata adigu anaa xukuma, adigaa lagaa doonaya. Laakiin anagu nimanka waan layn karnaa. Waayo macnihi waxa weeye Xasan Sheekh wuxuu yidhahdaa maamul gobole waxaan xukumaa Jubbaland baan xukumaa buu yidhahdaa. Ma xukumo, weynoog ma xukumo. Haddana wixii dembi ka dhaca Jubbaland badeeda, haddii dembi loogu geysto maraakiib Soomaaliya loo hayo ee looma haysto Jubbaland, loo qabsan maayo, dowladda Soomaaliya loo qabsanaya dadkaa la laayay.
Waa shuruucda caalamiga buu ka hadlaya Axmed.
Ha, qaynuun baynu ka hadlaynaa. Dowladdaa loo qabsanaya. Waxay tirahda iminka Somaliland dhulkay tirahda mas'uul baan kahay, wixii ka dhaca iyadaa loo hayo. Waxyaabaha dhaqaalaha loo bixiyaana waxa weeye in waxani mas'uuliyad helaan, in wixii dhaca mas'uulkeedii la helo, dembiga dhacaya in mas'uuliyadiisii la helo, yaa ka mas'uula. Ma ogola meel vacuum oo bannaan, adduunku ma ogola. Haddaad tirahda aniga halkaa xukuma, waa in lagaa arka saad u xukunto, waa in lagaa arko habkaad ku xukumayso, waa in lagaa arko dhaqankaad ku xukumayso, waa in lagaa arko mas'uuliyadaada. Marka adaa lagu qabsanaya. Marka haddaad laakiin qirato tirahda anaa xukuma Soomaali Laascaanood anaa xukuma, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud yidhahdo waa dowladda dhexe ee Soomaaliya federaalka u sheeganaya ayay ka mid tahay.
Fad baa saaraya.
Ma saari karo dee,
Keligood baa saari kara. Maxkamad caalamiga dacwadda lagu dhegaysanayo dembiga galeen baa lagu xukumaya.
Ma saari karo dee. Waa tii markiiba xaalana warqadi ka soo baxday UN-ku ay leeyihiin ma saari kartid baa lagu yidhi. Dee wardeeqa maxaabiistu qaynuunku regular gooni ay leedahay, qaynuun gooni ay leeyihiin, ma saari karo, ma saari karo. Ma inagaa qasabnay soo kuwii soo saaray warqadda maha la wada akhriyay ay yidhahdeen ma saari kartid maxkamad. Dowladda dhexaa la keenaya, dowladda dhexuu ka midka yaa la keenaya. Waayo waxani waa arrimo dabad ka yimid, arrimaha guduhu xaq u leeyahay dadka islaaya, askariga Laascaanood wax ku dhex toogta ee ciidankiisa ka mida, waxaasuu shaqo ku leeyahay. Waa arrimaha, waa local issue weeye, local issue buu shaqo ku leeyahay, Firdhiya go'aan ka gaari karaa. Laakiin wixii arrimo dibideed kaga yimaada dowladda dhexaa shaqo ku leh. Marka waa caynka weeyaan adeer, ma xukumi karo wallahi. Laakiin wuu dili karaa, way dili karaa. Marka waxay caddaynayaan dee Xasan kaasaa markaa isa saaray dee dembiga Xasan baa isa saaray. Haddii Xasan Xasan.
Hadday dilaan waxa u xukuman oo mas'uuliyadda qaadaya.
Xasan baa xukuma. Xasan Sheekh Maxamuud
Federaalka Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa qaaday nin la dilo, iska daa wax oo dhan la laayo.
Hadda dowladda Ha, dowladda federal mid haddii la dilo, dowladda federaalka lagala xisaabtamaya, isaga lagala xisaabtami maayo. Waayo ninkan ayada anay iga mid yihiin, anaa xukuma.
Hay-adan iyo hay-adahan xaafisaha adduunka qaabilsan.
Red Crosstu way ogtay cidda Red Crosstu way ogtay dee, waa tan xun loola dhaqmo. Waxay ka wareyn karaan in yacni cunto la'aan lagu hayo, dil lagu hayo, dawo la'aan lagu hayo. Iyagu taasunbay ka gaar ka hayaan. Waxba iyagu ma go'aamin karaan, hadilin iyo dil toona ma odhan karaan, laakiin qaynuunkooda way qaadanayaan. Wixii ay riboodkay ka qoreen bay qaadayaan, sidii loola dhaqmayay geynayaan, si loogala hadlo adduunyada ugala hadlo. Wixii riboodun bay ururiyaan iyagoo maxaabiista lagu hayo dhibaato ah, gaajo ah, dawo darro ah, caafimaad darro ah, dila way ururiyaan. Iyagu juuq ku oran maayaan. Maxaabiistay riboodka ka ururinayaan oo riboodkaasay qaaday. Kuwaasina awood ka daa iyo hadilin toona ma oran karaan. Ninka meesha haysta ka mas-uula dilkooda iyo wuxuu ninka meesha haystaana dowladdu ka dhexeeya uu ka tirsan yahay ayaa ka mas nidaamkan dowladdan ka mid ahay. Dowladda waa inaad dowladda markaad ka mid tahay, iyadaad awaamiirteeda qaadanay, iyadaad go'aankeeda qaadanay, iyadaad dhaqaalaheeda qaadanay, iyadaad sharciyadeeda qaadanay. Ka dadkan inala sheekaysanaya dad
Inagoo maamul goboleed, inagoo maamul goboleed nagu saxan. Qaarna waxay taageen maxaabiista iyadii naga xidhay nagu soo bedela maxaabiista. Waa garaadadu, yacni shacbigiiba, shacbiga halkaa degan baa dadna dadka xidhay inoo taasay u doodaya. Qaarna waxay taageen in lacag ku weydaarsanaa, qaarna waxay taageen in magxabad saar. Waa kala fikir, way kala socdaan. Okay, xaggan kale qofkaas murgalina. Okay, xaggan kale markaan ka eegnana Soomaaliya, baarlamaankii Soomaaliya da kumuu darin lerigii yaraay, gunadii uguma soo darin daawanaysa mooyaane. Laba cisho ka hor baxay markay may soo darin gunadii salerigii yar. Waa qodob. Dhinacan kale ee danayna weji uma yaallo, wada ogta waa kan isna soo karbaashay halkoodii, oo dhinacan kalena weji uma yaallo. Haddaba iyaga markaa imika maxaa ninkan Xamse meesha u yimi, arrintaas saldhigga meesha u yimi iyo salerigii yaraa ayuu kala hadlayay. Arrinta kale maxaabiistay noqotay. Markaan usoo dhacdhaco qodobkan kale maxaabiist marka dib ugu soo ayaa waxaa qoladii bisha iyo United Nations waa kuwii toos loo hadlay, oo kuwii deetana ku yidhi haddii qof maaha hadday kaneeca u dhintaa adiga le waa balaaga buugga madow baa lagu gelinaya, liiska balaaga buugga ayaa lagu gelinaya dadweynaha. Marka hore tuhun baa
Bisha cas iyagu dila iyo daaya midna odhan maayaan, laakiin xuquuqda maxbuuska ilaalinayaan baa lagu caafimaadkooda iyo jirdil in loo geystay iyo ribood bay iyagu gudbiyaan.
Taas Haa, iyaga laakiinse haddii imika uu shan ku dhex dhimato, hadda kaneeca awgeed u dhintaan ama qof ay u dhintaan dir leh, werwerka habeen walba ku haya, Ilaah wax kasta way soo jeekarayaan. Waayo talo miyuu wax kugu noqdeen, miyay wax kugu dhinteen? Waayo way u tirsanaayeen bisha cas maalintii ay kasoo qaadaysa maxaabiista hore xanuunsanaysa. Ayaan darrada meesha tallaana ah iyaga in albaabadu kasoo wada xirmaya. Kuwan kale ee Xasan Sheikh iyo xanuunsana iyaga laftoodina albaabada kasoo xirmaya, waayo iyaga dee hoostada soo riixay bay noqonaysa raalli. Labada dhinacba waa mid daran doon ay noqonaysa. Marka hata imika keentay inuu ninkii Fardhiye culmo iyo wax loo keeno oo uu imika ogolaaday inuu yani albaabkan furto oo albaabkiina furto oo heshiis inala galo, wata keentay inuu soo dabacday markuu dhinayna xaggan kasoo xidhay, wii kalena gurnadii aanay ku darin, inuu yani inaga haddaba maxaabiista in isweydaarsano, wixii ka dambeeya wada heshiiska dambena in kala fadhi dambe laga ballamo, maxaabiistana la isweydaarsano, dhaawacaan la kala gurta, muddadana la isku furo doonaya isagoo imika Macluumaadkii isweydaarsan, macluumaadkii iyo adeegii wadadii dee noo furma ayuu doonaya.
Keebaa doonaya?
Ilaa albaabadii baa ka xidhan. Waa Firdhiye, miyaad maqal maalinta dhawdii, habeenkii dhawdii xafladda ay dhiganayso kii ku dhawaaqay nadarkii culimmaduna utii kala hadleen kiliibkaa dhow dib usoo daa xafladda dhigay ay dabaaldegayeen baan ujeedaa, ayaa waa kii ku dhawaaqay inuu maxaabiistii dee erge loo soo diray culumaa, culummadaas deetana ay doonayaan inay dhexdhexaadiyaan, deetana maxaabiista ay isweydaarsan. Taasaan mogtahay. Haddaba markaa isagu siduu ogolaanaya? Waa inuu 13kii garaad oo yacni ka wada raaliya ay saxeexaan keligii, laakiinse kuma dhaqaaqi karo, waayo isaga laftiisa haddii kale duufaan ku kacaysa, waayo keligii isagu ma saxeexi karo, waa inay garaadada usoo saxeexaan.
Intaad sheegaysa inaad niman al-ictisaam ah oo waxa weeyaan al-ictisaam dagaalkii ka soconaya Laascaanood qayb weyn bay ka qaadanayeen, oo anigu waxa weeyaan dadka horta maba soo dhaweynaynba, ma garat, ayaa u tegey Firdhiye, arrimaha maxaabiistay kala hadleen. Ninka laa Firdhiye, hogaamiyaha Soolbari, way la kulmeen. Waxay u sheegeen markaa, wuxuu ku yidhi: "Annagu diyaar baanu nahay wada hadal, annagoo maamul waxa weeyaan waqooyi bari la dhaho iyo maamul la dhaho waxa weeyaan," hadda waa sida hadalka u dhigayo, "iyo maamul la dhaho waxa weeyaan waqooyi macnaha galbeed aanu isku soo hor fadhiisan kuwa caalam ay ku kolgalayaan. Maamul la dhaho waxa weeyaan Somaliland baa la dafiri, dafiri maamul la dhaho waqooyi galbeed oo Soomaaliya ka mid ah iyo anigoo waqooyi bari oo Soomaaliya ka mid ah aanu isu soo hor fadhiisanno. Somaliland ha qirta inaan maamul ahay, bacdina markaa waan ogolahay maxaabiista inaan waxa weeyaan isku sii dayno." Hadda Somaliland maxay taagan tahay? Somaliland waxay taagan tahay maxaabiistan aan hayayo kuwa aad haysaan wax shuruud anigu kuwa kuma xidhayo. Haddii wax shuruud ah kuma xidhayo, haddaan kuu sii dinaya, waan ogolahay anigu wada hadalka ee maamulka waxa weeyaan waqooyi galbeed anigoo maamul ahay soo hor fadhiistaan, maxaabiista haygala hadlaan, hana qiraan waxyaabahan isku haynay inaan maamul ahayna haya ogolaadaan. Okay, sidaasuu kaga yimid. Maxaa ka dambeeyey markaa? In waxa weeyaan Firdhiye uu soo istaago inuu yidhahdo maxaabiist baan maxkamadaynaya, in baarlamaankiisu waxay baarlamaanka ku sheegaan ay fadhiistaan, inay dhahaan waxa weeyaan waxaan saaray maxkamad baan horkeenina. Waxyaalahaas oo dhan baa ka dambeeyay laba, ma garan. Taa marka laga yimaado, no imaada reer, anigu mid xaqiiqa baan idin sheegaya. Xaqiiqadaan idin sheegaya waxa weeye maxaabiista inaga xiran waxa weeyaan Sool Bari waxa weeye mid lamid ah baa inoo xiran. Anigu wax dhiba arrintaa inaan waxa weeyaan share out kulle inta badan la sameeyaan ka hadla ma jecli, because waa ku imanayaan maxaabiist baan maxkamadaynaa iyo hadalhayn iyo share out waxaan ka raadiyaa, ma garan. Midha xaqiiqada maxay tahay? Midha xaqiiqada waxa weeyaan Somaliland maanta waxa weeyaan iyo Soomaaliya xaaladooda meesha marsan waad ka waraysaan, waxyaabaa la soo maleegaya waad ogtihiin. Meeshan saldhig military baa laga sameynaya dhinacii badda iyo riida, waxa weeyaan Sacuudiga iyo waxa ay ka wadaan Masar iyo Ethiopia waad ka waraysaan. Waxyaalo badan baa jira. Marka inagu ka Somaliland ahaan iyo ka qaran ahaan iyo ka dowlad ahaanba waxaa maanta inoo taala sidii Waxa weeyaan dowladdeena waxyaalaha ay ka gaabihay aynu waxa weeyaan runtii farta ugu fiiqi lahayn, ugu sheegi lahayn, aynu u dhiirigelin lahayn iyo waxyaaba arrimo badan oo noocaasa baa inoo yaala. Marka waxba kuma dhex jiraan maxaabiistan. Xamsena meeshan wuxuu yimi waa intaa un weeyaan, ma garanaysaa, saldhiggaa yar meesha laga furanayo macnaha weyn aan soo kordhinay iyo maxaabiista iyo adigu waxyaaba lamid ah. Marka
Waa arrin horta siyaasad bay u xiran tahayna meesha qabiilo isku laayo, rag la qabto wixii mataqaanaa ay qabiiladooda meelaha gaadaha lagu kala qabsan jiray, war jecel baanta iyo habar inta waa la sii wada daayay kadib xaggana kuma xidhan xaggaas meesha waxaa ku xidhan intii dagaalkii lagu qabtay 2023-kii. Arrintan inaan waa arrin siyaasadaysan, wax la iska sii daynaya adduunka lama arag moogta. Xoolaha mataqaanaa ee la iska sii daaya raggan magaalada waxay kaga dambiye ka galeen. Hadda waraaqa badan baa loo diray Qaramada Midoobay oo lagu soo oo dacwo laga gudbiyey ninkii meesha haystay Muuse Biixi iyo Janan Naftaani. Saraakiishan caddayn baan ugu haynaa dablaha tirada inta doonaha xaggaa ku xidhan waa dembi. Raggaas waa rag amar la siinaya. Horta akbar dembiga ugu weyn horta Muuse waa haysta, labaad Nuxtaani waa haysta, saddexaadna waxaa haysta saraakiishan dagaalka meesha. Waxa weeye inaad magaalada sanadkay ka geysteen, suuq ka geystaan, hooyo iyo toddoba caruureeda oo sabi iyo qaar hal sana jira meesha horta bay madaafiic la dhaceen, way duuban tahay, sawirada waa la hayaa, proof la hayaa.
Madfac iyo madfac baa la isku ridayo, laba ciidan oo dagaalamaya bay ahaayeen.
Inaan meesha lama haynin, meesha ay laguma dagaalamahayn magaalada dad caddaynahayna waan kul mataqaanaa carruur la xasuuqo baa caddaynta haynana oo kiiska qarin hor yaal saa hor yaala. Wallahi waa iska hadlaysan magacda, wallahi idinku waxaa wax arrimo fudud baa ka hadlaysan, laakiin arrimo weyn baa jira. Maalin waxaa arki doontaan Muuse Bixiyo booliska Interpol Hargeysa ka
Maya, labadii ciidan ee dagaalamayay dadkii ku dhex dhintay xasuuq ba mise ma?
Maya, askarta ma sheeganana, askarta ma sheegan.
Dagaalamayay dadkii ku dhex dhintay xasuuq may noqon karaa?
Ne horta xasuuq waxaa
Ama haadha ama maya. Waa wax jawaabtay.
Waxay dhex gelinayaan xagga Laascaanood, magaalada Laascaanood dad shacaba ku noolaa Soomaaliya oo dumar iyo carruur ku noolaa Soomaaliya. Nina waxay
Labada ciidan dadkii ku dhex dhintay waxaad qabtaa waa xasuuq iyo janasay.
Mar kasta ciidanka Somaliland baa khaladka yeelanaya, waayo meesha ayaga dalka marka ayaga haystay, madaxweynaha Somaliland meesha ka talinayay, ciidankiisu ahaa odayaashii garaadad 100 jeer beelaha bay ku leeyahay magaalada, ciidanka magaalada koontarka uga saaran wada hadal oo duuban baa la hayaa oo proof la hayaa, ma diiday.
Taa waa run, taa waa run.
Dee taas ma caddaynaya.
Meesha xasuuq baad soo gelisay, xasuuqiina de bal noo macnee.
Xasuuq waxa way mataqaanaa carruur, toddoba carruura iyo hooyadood baa la hayaa, baa caddayn u haynaa oo mid baa lagu dhuftay oo Muuse ku dhuftay maantaas ciidanka.
Markaa labada ciidan dhexdooda dee ayay ku jireen oo ku dhex dhinteen.
Somaliland baa soo
Labada ciidan ninkaasi waa magaalo duqeeyey, magaalada buu duqeeyey ninkaasi.
Magaalada waa la dumiyey, masaajidaa la dumiyey, wax kasta cadaymaan u haynaa moogtaa. Marka hadda dacwad baa laga gudbinayaa kiiskaas Muuse Biixi oo horeba dagaalka arrintiisa oo kii qaramada tilig waa tii taale, waa arkaysa markhaati waqti moogta inuu kiisu qaramada la geeyey oo hay'adda hadda dambiyada dagaalka baa hadda waraaqahaas loo gudbiyey, cadaymaa la keenayaa. Qofka wadanka Soomaaliya dembi ka galana waa qof macnaha wintida weeyaan, waana la soo qabanaya. Arrintan waxaa timid Somaliland iyo Waqooyi Bari xaggan heshiiskeeda, taas waa meel gaara, taas waa laga heshiin karaa, waa laga heshiinaya dee maamulka Waqooyi Bari hadda waa maamul heshiisgareysan oo
Ma maamulka Waqooyi Bari baa ka heshiinaya iyo Somaliland? Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland baa ka heshiinaya.
Waxaa lasku soo horfadhiisanaya horta laba maamul, maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland baa soo horfadhiisan. Annagu shuruudahan rabnaa oo kuu sheegay, dhegeysana.
Oo federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya shaqaydu kuma lamaya?
Dowladda federaalka Soomaaliya maxay shaqo lagu yeeri weyday? Maxaa dhacay? Dowladdeeda ma sooyada kama tirsan?
Iyadaa ka tirsantay ha.
Ha.
Wasaaradda arrimaha gudaha imaanaysa weliba, wasaaradda arrimaha gudaha u sheeg.
Ha, marka arrintan maxaabiista
Hadday dowladda federaalka Soomaaliya raa maxaabiista keen, maxaabiistaa kalena waa soo qaadaya, labada maxaabiisood baan isweydaarinaya, ma u dhiibaysaan maxaabiista?
Dowladda federaalka Soomaaliya kiiskii magaalada duqeynta loo geystay, kiiskii oo culus bay gacanta ku haysaaba iyadoo hawsha ku jirta.
Waan u dhiibaynaa weeye markaa macnaheedu.
Maya, maxaabiist intaasoo kiis dowladda federaalka hadday samaynayso oo proof oo caddaynaya oo magdhow bixinayso oo ragga saraakiisha ay maxkamadaynayso oo kiiska ku qaadayso oo raggii gobolka ka geystay madaxweyne Muuse Biixi ugu horeeya oo maxkamadda caalamiga soo istaajinayo, intaan haddii dowladda Soomaaliya waa caadi, waa taas waa la samayn karaa, laakiin maxaabiista waa iska kaxaysanayaayo halkan baan la aadayayo federaal, taas ma soconayso.
Dowladda
Inamada si qaldanna xitaa wada tafsiiraysaano, waxaad leedihin federaal baad hoos tagtaan iyo maxay baa hoos tagtaan iyo labada dunida oo dhan. Marka horta dunida Ilaahay oo dhan degmooyin ama degmo ama laba degmo ama in dadka iyo dowladda ka mid oo wax tabanaysaa way jiraan oo diidan. Marka labadan degmo ee degmo Laascaanood iyo degmo Buuhoodle dee dadka ku nool inay wax tawdaan dembi maaha, ama dee ay diidaan nidaamka Somaliland, laakiin sharciyan dee wax qawl xidhaya baa jiroon meel xagna looga baxay. Waata imika quus laga joogo Xamar iyo federaalkii iyo maamul goboleedkii wixii la sheegay. Marka balse aan tan usoo noqdee, imika niyow dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood 2023-kii kara maata iyo caruur iyo dad baa inta lasoo qabqabtay baa dadkana waa dhulbahanto mase xabad xabad loo togo ama si babliga meel loogu wada dilo ma jirto. Duminta iyo dagaalkii dee ka socday magaalada Laascaanood dee labada ciidan ile meesha xaflad lama joogin iyo aroos lama joogin.
Mar haddii dee ila raggu afku duulo, khasaare iyo falxumaba way imanaysaa. Wixii Laascaanood madaafiic ku dhacay iyo daarihii la dumiyey, dee Boqdarkaynba waa la dumiyo. Waxaa loo Laascaanood iyo Boqdarkaynna waa isu tuur iyaguna wixii ku dhacay, haddii masaajid la dumiyey iyo haddii koronto la jaray iyo haddii maxay la jaray, halkaasuna inay intaasuna isu tuur yihiin baan u malaynaya.
Marka dambe weeye.
Waxan kale waa isu dee duminta aag hadalka halka duqaymihii magaalada ku socday, wixii magaalada ku socday uunbaa hadalka lagu hadalka fahan inaad fahan inaan yar fahantaan isku daya. Mar haddii iminka aan wax cadaynaya oo la odhanayo 20 20 qof iyo 50 50 qof baa la isku xidhxidhayo, markaasaa la laabo Dhulbahanta dadkan laayo oo halkaa lagu xasuuqayay, dee kelmadaas xasuuq meesha kama iman karto. Iyadoo mar kastaba dad inuu dhinto anigu mar kastaba ninka kasoo horjeedaan ahay oo xitaa qofkaan cidina qasbi karin oo laga baaqsan karayaba wixii Laascaanood ka dhacay, laakiin dhacdayba laakiin qof iminka odhan kara ma jiro. Iminka inamadaa dee kasoo jeeda bariga Sool ama bariga Somaliland baan idhaahdee meelo kamid ah ma jiro. Qolada federaalka ama dowladda Soomaaliya iyagaaba yidhi golaha ammaanka u gudbay, 35 qof baa ku dhintay mise 34 qof baa dagaalka Laascaanood ku dhintay. Ciddii laakiin maxkamada furanaysa iyagu dee cadayma la imanaya ee cid dacweynaysa, cidna cid gacmaha iyo afka ma hayo, waa xor. Arrinka maxaabiista niyahow dadku dee waxbay ku soo celcelinayaan. Laascaanoodna maxaabiist baa ku xidhan, Hargeysa iyo Madheerana maxaabiist baa ku xidhan. Arrintooduna waa iska dhammaanaysaa. Cid toogan karto maxbuus xariiq ku samayn kartaana ma jirto, isagun baa u dhimanaya. Kuwa Hargeysana waa la sii dayn insha Allah, iyo Laascaanood ku xidhan iyo kuwa Laascaanood ku xidhan, technical iyo farsamadiina way socotaa. Idin soo celi.
Dagaal dacwad labada dhinacba wayna goobjoog ahaadaan. Maxkamad xitaa hadday noqoto, maxkamad baa nimankan saaraya, maxkamad keligood ay saari karaan ma jiro. Dacwadii waa la dhegaysanaya, dabadana hay'adihii oo dhan baa jooga, Qaramadii Midoobay baa jooga, dee dowladdii federaalka hay'adee ka tirsanaayeen baa joogta. Xitaa maxkamad ay noqoto, maxkamad ay keligood intay mol la galaan ay saari karaan.
Dagaalay labada ciidan isdagaalay, hub bay isla dhaceen oo hubba meesha ka dhacay, dad baana ku dhintay. Waa run, laba ciidan baa isdagaalay, Waqooyi Bari iyo Khaatumo State iyo Somaliland way isdagaaleen, meesha oo lagu calaf qaaday. Idinku maxaa ku diidantihi waagii Siyaad Barre ila SNM baa la dagaalamasay, Hargeysa kula dagaalamasay, SNM baa kula dagaalamaysay, laba ciidan baa isdagaalayay, lafihiina ilaa hadda oo wadataan. Maxaa ku diidantihiin laba ciidan isdagaalan Soomaali weyn aad raacdaan? Anigu haddaad diideen oo dhahay Soomaali weyn anagu ma rabno, lafaha iyaga wada, anagu lafaha iyagana wadanaa. Nimanka waqooyi, nimanka mataqaana Somaliland oo maamulka oo na dulmiyo, na laayay oo dadkii hubkii la dhacay, habkii la dhacay, inaan maxkamadano, maxkamadda Waqooyi Bari saarno, maxaa ku diidan? Bay la dagaalamayay Hargeysa iyo Burco lagu dagaalamayay, laba ciidan bay ahaayeen, labada ciidan ay ahaayeen hubbay la dhacayeen, layskuma aabayeelay. Maxaa ku diidantihiin inaad lafihiina intaad aasataan Soomaali weyn soo raacataan? Anaguna haddaan Soomaali weyn soo raacdaan, anaga lafaha iyaga waan lafihiina aasta, anaguna lafaha aasano, maxaabiistana waa soo diiran. Haddaad lafihiina aasataan oo Soomaali weyn soo raacdaan, lafihiina aasta, anagu kuwayga aasano waa diyaar. Laakiin idinkoo lafihiina wataa oo maalin meel kasta maxkamadda la taagan, lafihiina udutaan, lafaha iyagoo aasi mayno, waa wadananaa ilaa qiyaamaha, waa sidan kuwada kusoo dhow ka baxayna.
Horta waad mahadsan bari inaad oo aanad ka tirsanayn dowladda federaalka Soomaaliya, ama waxaad tidhahdaa Waqooyi Bari baan aniga, federaalku ima xukumo, kamana tirsani, umana baahni, walaa Xamse Cali Khayre walaa Xasan Sheekh Maxamuud saxaafadeed qabo dhawaaqdo. Marka adiga waa kula xaalaynaa, labadeenu waa wada xaalayna, waa wada xaalaynaa, waa wada hadlaynaa. Waqooyi Bari iyo Somaliland baa hor fadhiisan, laakiin arrinkaagii waxaad gacanta ka geli Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cali Khayre. Xaflad bay kuu qabteen, way kaa aqbaleen. Dowladda federaalka Soomaaliya aad ka tirsantay bay yidhahdeen, mas-uuliyaddii way kaa wareeg habistan dagaal waxaan oo dhan iyagaa lagala hadlaya. Eegad, marka ama adigu lafahaaga iyo waxaaga sida oo Waqooyi Bari baan ahay dhe caawa imika hadda aan joogno, ama waxaad tiraa Waqooyi Bari baan ahay, dowladda federaalka baan ka tirsanay, markaasaynu wada hadli karaa. Dooda ku soo noqo adigoo soo koobaya, labadaanay kala sheeg, federaalkaa tahay waqooyi bari baa Maya, labadaa kala sheeg horta, markaas
Gooda horta inaad yartaa anigu. hadalka waa siistay hadalkii
Tafsiir ba uma baahna.
Maya, hadalku uu u baahan yahay walaal inaa caddeeyo waa
Waxba wallahi inaan u baahnayn. Labadaasun kala sheeg, ma dowladda federaalka baa tahay mise waqooyi bari baa?
Maamul, anu maamul baan ahay dowladda federaalka hoos taga, laakiin hal mid baan si raacsanay ciidda daba baan ahay Waqooyi Bari la dhaho teeda halkaa ka dhisan, u dhexeeya Puntland iyo Somaliland u dhexeeya.
hoos Yaa kaa mas-uula?
Ma garate, maamulka waxay ka mas-uula.
Ra'iisul wasaarahaagu waa kuwa, madaxweynahaagu waa kuma?
Maxkamad bay leedahay Jubbaland, waa maxkamad bay leedahay Somaliland, waa maxkamad bay leedahay. Anna maxkamad baan leeyahay Waqooyi Bari la dhaho oo halkaa ii taalle adkeysi yeelo, waa saaraya nimankaasna saraakiisha waa saaraya maxaa la cararaysa.
Lahaayeen maxaa lahdayey, waxbaa la maxkamadaynaya. Horta meesha waxaa ka dagaalamaya dowladda Soomaaliya ka dagaalamaysa Laascaanood, may ka dagaalamay reer la yidhaahdo Dhulbahan, oo markii dambe laba reer isku laayeen. Marka waxaa weli waxaa jooga maxaabiistiini trainingka qabay ee Soomaaliya kasoo yimid, training u dirtay baa joogay oo ka dagaalamayay Laascaanood. Marka Soomaaliya dagaal qaawan kusoo qaaday Somaliland, so marnaba heerka la yidhaahdo Dhulbahanta ama waxaan la qaaday nidaamka yar cusub iminka la baxay, marnaba meesha muu ka dagaalamay. Marka anagu haddii leedahay maxkamad iyo waxbaa la tegaya, anagu Xasan Sheikh iyo Xamse Cali Barraan haysana, dadku ku laayay, weliba Dhubahantuhu ku laayay Laascaano lagala xisaabtamay. Marka la Muusan soo qabanaya wataa ka kale maxay hatay markii dambe laba reer baa isdilaysay, Dhulbahantay Habar Jeclaa isdilay. Waxaad ka sheekeynaysa haddaad maxkamad saartid yaa kaaga futo askartaadi ma laba hayo Soomaaliya train ka soo qaadanaysay, Mareexaan laha, cid walba laha iyo Hawiye lahaa ma joogaan. Proof baan haysanaa, orod maxkamadaha taga haddaad doonaysaa. Anigu Xasan Sheikhun baan Aan xukumina, laakiin nidaamkan ma ictiraafsanin inuu jiro, ma aaminsanin. Wax habeen la geli karaan u aragna annaga burburin karno. Imankana laba reer bay soo fadhiyaan, Habar Jeclo iyo way soo fadhiyaan Dhulbahante. Marka xaggaad ka geli lahayd oo
Somaliland ma jiro. Ingiriis dowlad muu ka tegin, waa gobol buu ahaa. Intaa gumaystuhu markuu meel ka baxo, meeshuu ka baxo dowlad bay noqotaa qaanuuniya. Adigu Khaliijka ee Qatar, Baxreen hadda waa Berbera ka weyn, dowlad bay noqotaa. Gumaystuhu meel ka dowlad bay dowladna sidee ku noqotaa? Dowladdu waxa weeye xuduud miyay leedahay? Dad ku nool xuduudda gudaheeda miyay jiraan? Xukuumad miyay jirtay markuu ka baxo? Xukuumaddaasuna heshiisyo caalami kala gali kartaa. Afartuba waa haa. Waxa la yidhahdo waa Montevideo Convention. Afartaa shardi haddaad haysatid, adeer, dowlad baa. Ingiriis 26 xorriyadda 27 June 3 ilaa 4 la saxiixday xukuumadda Somaliland. UN archive ay ku jirtaa. Waxa saxiixay the government of Britain and North Ireland and government of Somaliland. Adigu cadayn kale aad doonaysid waa marka tiraahdo Soomaaliya may jirin, waxa la yidhahdo Somaliland waa Soomaaliya, waa gobol weeyaan. Adigu dee labada hadal si kaas waa qodob. Qodobka kale wixii yiraahdaan Siyaad Barre wuu adduunkana waa anaga waa xasuuq, iyagu ma garanayaan Siyaad Barre. Adeer, xasuuqa waxa weeye waa xabaal wadareed. Roob walba markuu Somaliland ka da'o wuxuu soo faraa dad isku xidhxidhan oo la toogtay. Adigu taa dhulkiina ka soo saar. Waxaa lagu bandow la yiraahdo curfew Ingiriisiga, siniin siniin ayay curfew lagu soo rogay Hargeysa iyo Burco. Qofka albaabka ka baxa 5ta ilaa 6da maqrib waa la toogay on site. Yani marka la arko qof dabadda soconaya waa la dili jiray. Taa mi ku dhacday Laascaanood? Maya. Talabaad, marka la ori jiray Isaaq kuma gayo, waad maqasheen soo ma? Isaaq kuma gayo, taasi mi ku dhacday reerka xagga degan? Saasaa loo geli jiray?
Ma Doodu halkaa ma joogto, soo noqo.
Maya. Isagu markuu yidhaahdo.